بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، waxaan ku dhex jirnay baabkii isku gubaabinta in khayrka la badsadaaye aakhirulcumriga markii la gaaro, aakhirulcumri ama cumriga gadaalihiisu in cibaadada la badsado. Axaadiistii ka hadlaysay ayaan ku jirnay. Marka aakhirulcumrina waa kii shalay aan joognay duruustii darsigiisii, aayaddii iyo axaadiis waxay culammada ka yidhaahdeen. Sida loo badan yahay aakhirulcumri waa 60 sano. Mehe culammada qaar waxay dhaheen waa 40 sano, intaaba way ka yar tahay. Qaarna waxay yidhaahdeen wayba ka sii yar tahayoo waa 18 sano. Qaar kale waxay yidhaahdeen oo Imaamu Shaafici ku jiro wayba ka sii yar tahay oo qaangaarku weeye, macnaha 15ba ka bilaabato. Xadiidteedii marka ayaan ku dhex jirnay. Nacam, xadiidka saddexaad oo baabka ah, can Caaishata radia allahu canha qaalat: ما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة بعد أن نزلت عليه إذا جاء نصر الله والفتح إلا يقول فيها: سبحانك ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي. متفق عليه. Caaisha, Allaha ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey qaalat inay tidhi: maa sallaa, ma tukan, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alla, salaatan, salaad ma tukan, bacda an nasalat calayhi, kadib markay ku soo degtay suuraddani, suuratu Nasri loo yaqaano, idaa jaaa nasru llaahi waalfatxu. Suuraddani say uga soo degtay salaadi ma tukanin, ilaa hadduu tukadaa yaquulu, wuxuu ku dhehi jiray, fiihaa, salaadaa dhexdeeda, ay fii rukuuciha wa sujuudiha, salaadaas rukuuceeda iyo sujuuddeeda wuxuu ku dhehi jiray: subxaanaka rabbanaa wabixamdika, allaahuma kfir lii. Nacam, adkaartanuu mar waliba ku dhex akhrin jiray: subxaanaka, nasahnaatay, rabbanaa, ee yaa rabbanaa, rabbigeenow, iyo wabixamdika, ku dheehnaaday ee allaahuma, Allahayow, ikfir lii, ii dhaaf. Sidaa ayuu salaad waliba uu tukado dhexdeeda ku dhehi jiray, bay tiri Caaisha. Riwaayadani waa muttafaqun calayhi oo saxiixeynka ayay ku wada jirtaa. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni canhaa, riwaayad kale ama warin kale oo saxiixeynka sida tan oo kale lagu wariyey, oo canhaa, sida tan oo kale ayada Caaisha ee laga wariyey, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yukthiru an yaquula fii rukuucihi wa sujuudih: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, allahuma kfir lii, yata'awalu lqur'aan. Sidaa ayay tidhi. Waa tii adkaartii hadda, dikrigii hadda oo allaahuma kaliya lagu daray. Nacam, waxay tidhi: kaana, wuxuu ahaa, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yukthiru, kii badiyo, an yaquula, in uu yidhaahdo, fii rukuucihi iyo wa sujuudihi, rukuucdiisa iyo sujuuddiisa salaada dhexdeeda ah kii ku yidhaahdo ku badiya ayuu ahaa: subxaanaka allaahumma, nasahnaatay, allaahumma, Allahyow, rabbanaa, rabbigeenow. Allaahumma iyo rabbanaa waa isku macno, ile allaahumma yaa allaahu oo yaadii xarfunidaha ahayd hore laga jaray wey, beddelkeediina miimkan shidan la geliyey. Miimka hadduu meesha ka baxo, ya-dii ay soo noqonaysaa, yaa allaahu. Ya-da haddii meesha laga saarana, miimkaas inuu soo galaya waa qasab.
Idan yaa Allaahumma iyo Rabbanaa waa isagoo yidhi yaa Allahu, yaa Rabbanaa. Nacam, wuxuu dhehi jiray bay tiri subxaanaka rabbanaa ama subxaanaka nasahnaatay, allaahumma Allahayow, rabbanaa rabbigeenow, iyo wa bixamdika ku mahadintaada ayaan ku suganahay wey. Ee allaahumma Allahayow, ikfir lii ii dhaaf, macnaha dunuubtayda iyo gafafkayga ii dhaaf weeye. Caaisha waxay tiri yata'awalu alqur'aan. Yata'awalu alqur'aani maxay ku jeedaa? Imaamu Nawawi ayaa noo fasiray, wuxuu yidhi yacmalu maa umira bihi fi lqur'aan. Yacmalu wuxuu samaynayey maa wixii umira bihi lagu faray fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa lagu faray. Qur'aankee lagu faray? Fii qowlihi tacaala ayaa lagu faray fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Nacam, intaan uu dhahay subxaanaka rabbanaa dhammaantood waxay un fasirayaan fasabbix bixamdi rabbika. Nacam, yata'awalu alqur'aan macnaheedu waxaa weeye qur'aankuu xiganayay, qur'aanka ayuu ka shidaal qaadanaya. Yata'awalu alqur'aan, qur'aanka u xiganayay ama ka shidaal qaadanayay, af Soomaaliga xorbaad u tahay. Nacam, idan kan weli waa isku xadiidka, weli riwaayadiisiyaan ku jirnaay. Wa fii riwaayatin limuslimin, labada riwaayadoodoo hora Bukhaari iyo Muslim waa ku wada jiraan oo Caaisha laga wada wariyey. Wa fii riwaayatin oo saddexaad weeye oo limuslimin, Imaamu Muslim u gaar ah, kaan Caaisha lafteeda laga warinayo, waxay tiri kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaan jiray rasuulka naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, yukthiru kii badiya an yaquula inuu yidhaahdo. Nacam, yukthiru kii badiya way an yaquula kii yidhaahdo qabla an yamuuta, ka hor intuusan geeriyoonin, xijaabasadiisii ka hor, iyo bacda nusuuli suura, suura soo degiddeeda kadib iyo geeridiisii ka hor, wuxuu ahaa kii yidhaahdo subxaanaka allaahumma wabixamdika astakfiruka wa atuubu ilayh. Atuubu atana dheeraad ku ah. Wuxuu dhahi jiray subxaanaka nasahnaatay, allaahumma Allahayow, wabixamdika mahaddaada ayaan astakfiruka istikfaar dembi dhaafkaaga weydiisanayaa, wa atuubu waana soo noqoni, ilayka xaggaada ayaanu taaca uula soo noqona waay. Towbada ilay alla oo taaca loola soo noqdo weeye. Qaalat Caaishatu waxay tidhi qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, rasuulkii Allahayow, ma haadihi alkalimaat, hadalladan ereyooyinkan maxay yihiin, allatii oo aad araaka aan arko axdadtahaa inaad soo dariday, taquulu xaal aad leedahay, waa maxay ereyooyinkan aadan horey u dhihi jirin ood hadda keentay soo darisay oo aad leedahay waa maxay ayaan ku idhi. Qaala wuxuu yidhi bay tidhi jucilat waxaa liigu sameeyey lii anuga calaamatun ayaa liigu sameeyey fii ummatii, ummaddayda dhexdeeda ayaa calaamo liigu sameeyey. Idaa markaan ra'aytu arko haa calaamadaas aan arko, qultu ayaan idhaahdaa haa kalimaadkan aad i weydiinaysid. Ummaddayda dhexdeeda ayaa calaamo liigu yeelay i tusinaysa way ajashayda inay dhowaatay oo adduunyo ka guuritaankaygu u dhow yahay. Idan halkaan u socdo aakhiro ah ayaan u saxay qaadanaya weye. Calaamadihii lii yeelay oo i tusinay inay ajashaydii dhowaatay ayaan arkay. Nacam, wuxuu yidhi jucilat waxaa liigu sameeyey lii aniga laygu sameeyey calaamatun astaan amaa liigu yeelay fii ummatii, ummaddayda dhexdeeda, ummaddaasoo i tusinaysa way ajashayda inay dhowaatay. Idaa markaan ra'aytu arkay haa aan arko way calaamadihii, idaa markaan ra'aytu arko Haa, calaamadihii ummadayda liigu dhex sameeyey. Qultu, waxaan idhaahdaa, haa, kalimaadkan oo aad sheegaysid oo subxaanaka allaahuma wabixamdika taa ayaan dhahaa. Kadibna wuxuu caddeeyey hiya calaamadaha ummadayda dhexdeeda liigu sameeyey oo ajashayda i tusinayo, hiya waxay yihiin kuwaas idaa jaaa nasru Allahi waalfatxu ila aakhiri asuura. Nacam, idan calaamadihii ayaan arkay, sidaa ayaan adkaartaasi inaan dhaho hore lay faray ayaan u badinayaa oo isaad u arkaysid. Wa fii riwaayatin lahu ay limuslim, riwaayaddanna isaga haddana la gaar ah, laba riwaayadoodu Muslim u gaar ah iyo laba uu Bukhaari la wadaagay. Xadiid hal xadiid wey ilaa waxaan wadno waa xadiidkii saddexaad weliba waxa aan wadno isaga ayaa laba riwaayadood way wada wariyeen, labana way kala leeyihiin oo Muslim baa iska leh. Wa fii riwaayatin lahu ay limuslim, Caaisha waxay tihi kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yukthiru kii badiyo min qowli dhehista subxaana Allahi wabixamdihi astaqfiru allaha wa atuubu ilayh. Kelimaad isu badan way, marmarna kelimo dheeraad ama tuha iska dhimeene. Nacam, wuxuu ahaa mid yiraahdo, nacam, hadalka ama orahda ah subxaana Allahi wabixamdihi astaqfiru allah wa atuubu dhihi jiray. Qaalat Caaisha waxay tihi qultu, waxaan idhi yaa rasuula Allah, rasuulka Allahayow, araaka waxaan ku arkaa tukthiru in aad badisid min qowli dhehidda subxaana Allahi wabixamdihi astaqfiru allah wa atuub dhehitaankeeda inaad badisid ayaan ku arkaaye, waa sidee way? Hadalkeeda su-aaluu xambaarsan yahay. Nacam, inaad badiso ayaan arkaaye. Riwaayaddii horena waa tii ay tiri waadba soo cusboonaysay, waa soo derisay. Nacam, ee waa sidee? Faqaala wuxuu yidhi akhbaranii, wuxuu ii sheegay Rabbii, Rabbigay wuxuu ii sheegay annii anigu sa araa inaan arki doono calaamatan aan ku arki doono fii ummatii, ummaddayda dhexdeeda. Nacam, ru'aydii hore waxay ahayd mabni lilmajhuul oo ahayd jucilat lii fii ummatii, ummaddayda dhexdeeda waxaa laygu sameeyey calaamo. Intana calaamadii loo sameeyey yaa u sameeyey buu caddaynhaya oo wuxuu yidhi akhbaranii, wuxuu ii sheegay Rabbii, Rabbigay, annii aniga sa araa inaan arki doono calaamatan aan ku arki doono fii ummatii, ummaddayda dhexdeeda. Fa idaa markaan ra'aytu arko haa calaamadaasi akhartu waxaan badiyaa min qowli subxaana Allahi wabixamdihi astaqfiru allaha wa atuubu ilayhi ayaan badiyaa markii aan arko calaamadaas Rabbigay ummaddayda iigu dhex sameeyey. Nacam, oo ii sheegay inuu ii samaynayo. Faqad ra'aytuhaa, dhab ayaan u arkay buu yidhi. Calaamadii ayada ahayd ayaan dhab u arkay, sidaa ayaan u badiyey adkaartani. Hiya taasi calaamadaha lay sameeyo Rabbigay ii sheegay inuu ii samayn doono, faqad ra'aytuhaa, dhab ayaan u arkay buu yidhi. Kadibna hiya iyada waxay tahay calaamadu suuraddani weeye, idaa jaaa nasru llahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Idan kalimaadka uu badiyey waxay ka tarjumayaan aayadda dambe fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaban. Inta ayay ka ay waxaa weeye jawaab u yihiin waxaa weeye tasbiixdan iyo adkaartan faraha badan oo samaynay. Astaamaha ama calaamadaha ummaddiisa looga sameeyeyna suuradda ayay ku tixan yihiin. Marka ugu horeysaa waa nasrullah. Haddaad aragtid guushii iyo gargaarkii Rabbi, haddaad aragtid gargaarkii Rabbi uu idinku gargaaray Ama hiilka Rabbi uu idinkugu hiiliyey oo aad walfatxu aragtid. Fatxu sheekhaa fasiray wuxuu yidhi fatxu waxaa loo jeedaa fatxu Makka, ilay dal badanaa gaalada dagaal looga furtay, ha ahaatee waxa uga muhiimsanaa waa Maka furashadeedii oo gacantooda laga faramaroojiyey. Marka haddaad aragtid way gargaarkii Allah oo idinkugu gargaaro iyo walfatxu qabsashadu Maka la qabsaday ama furashada Maka la furtaay, iyo wara'ayta annaasa aada aragtid dadkii oo yadkhuluuna u soo gelaya fii diin illaah, diintii Allah oo islaamka ahayd, afwaajan, meeshay fardi fardi usoo geli jireen, ay usoo geli jireen qof qof, oo ay maanta usoo gelayaan qolo qolo iyo qoom qoom ay usoo gelayaan. Macnaa diintii Alla oo afwaajan horin horin iyo koox koox usoo gelayaan aada aragtid, hee waqtigaagii dhowaaye sahay qaado. Sahayduna waa tan altasbiixu bixamdi rabbika iyo istikfaarta ood la badiyo weeye. Nacam, xadiidkaas intaas ayuu ku dhammaaday. Idan maxalu shaahidka xadiidka maca riwaayadihiisa afarta isku soo daree, maxalu shaahidka waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wassalaam astaan tusinaysaa inay waqtigiisii dhowaaday markuu arkay muxuu sameeyey? Wuxuu badiyey khayrka, badsaday adkaartii buu badsaday. Nacam, khayrkuu badsaday. Wax anagana nagala rabo waa sidaa. Haddaan isniraado rasuulka ajashiisa waaba loo calaameeyey, waa loo sheegay, calaamaa looga sameeyey, annagase ma ogen. Haddaan isdhahno waa naloo sheegay calaamadeenna waa 60 sano, aakhirulcumri 60 in badanaan gaaraynin. Waa annagii xadiidkeeda soo marnay, acdara Allahu ilaa mri'in akhara ajalahu xataa balaga 60 sana. Qofka 60 gaaray maxaa alle cudurdaar wuu ka dhammeeyey oo uu yidhaahdo Ilaahayow maxaad meesha ii gaarsin wayday? Culammada qaarna wayba tii sheegeen 40 iyo wax kasii yar bay sheegeen. Marka mar haddii aadba qaangaarto, aakhirulcumri baad joogtaa, ku talagal weeye. Wixii dheeraad aho Ilaahay ku siiyey waa nimco kale. Nacam, xadiidka afraad miya oo baabkana uga dambeeyo, can Anasin radia allahu canhu qaal: in Allaha caza wajala taabaca alwaxyi calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam qabla wafaatihi xataa tuwafiya akthara ma kana alwaxyu calayhi. Muttafaqun calayh. Ko kaloo yaraa ka dambeeya. Nacam, Anas ibni Malik alla ka raadna noqday asna waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: ina Allaha Allah caza adkaaye wajalla weynaaye taabaca wuxuu iisu raacraaciyey alwaxya, waxyigii buu israacraaciyey calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam uu ku soo dejinay buu iska dabageeyey wey oo israacraaciyey oo tixano ka dhigay qabla wafaatihi, rasuulka geeridiisii ka hor, xataa tuwafiya, ilaa uu ka geeriyooday ayaa waxyiga laga dhigay laiska dabageeyey, tixano laga dhigay. Nacam, taabaca wuxuu israacsiyey alwaxyu akhara in ka badan maa kaana alwaxyu siduu ahaan jiray. Nacam, muddadaas horteed waxyiga siduu ahaan jiray oo uu kala dhedheeraan jiray ama ugagaabnaan jiray ma ahee, markii uu waqtigiisii soo dhowaaday buu is Allah waxyigii xiriiri ka dhigay, xiriir ka dhigay waxyigii, oo intii hore uu soo degi jiray in ka badan ayaa waxyigii lagu soo dejinayay, oo ah ilaa muhimmadiisii adduunyo ayaa gabagaba joogta. Hawshii adduunyadani loogu soo saaray way kaamilantay, cumrigii Allah uga talagalayna waa la gaaray. Sida awgeed waxyi waxay dhiman marka ayaa lisa soo raacinayay. Nacam, wuxuu yidhi taabaca ay tataabaca alwaxya ayuu isku raaciyey rasuulka Allah calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam uu isku raaciyey qabla wafaatihi, geeridiisii ka hor, xataa tuwafiya, ilaa uu ka geeriyooday ayuu waxyigii israacraaciyey, akhara, si ka badan, maa sida kaana uu ahaan jiray alwaxyu, waxyigu siduu ahaan jiray si ka badan ayuu Allah iisu raacraaciyey oo u xiriiriyey waxyiga soo dejintiisu. Alkhaamisu can Jaabirin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yubcathu kulu cabdin calaa maa maata calayhi. Rawaahu Muslim. Nacam, Jaabir radi allahu canhu, Allah ka raadli noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ha ahaadeene, yubcathu, waxaa lagu soo saaraa, kullu cabdin, addoon kastaaba, qiyaamaha waxaa lagu soo saarayaa, qabriga looga soo saarayaa, calaa maa maata calayhi, wuxuu ku dhintay oo shaqo ahaa, hawshii soo hayo ku dhintay isagoo hayo ayaa la soo saaraya. Ee si ay u noqoto waxa lagu soo saaraya wax faa'iido leh oo khayr ah, ku dhiman weeye wax khayr ah korkooda. Nacam, yubcathu, waxaa lagu soo saaraa, kullu cabdin, addoon kastaaba, ilaa intaan adduunyo ku nool waxaa waaye aakhara horteed geeray u dambaynayaan dhammaantood, haddana aakhirada waa lasoo wada saarayaa. Markaa lasoo wada saarayo, addoon kastana isagoo faraha kula jiro wixii uu ku dhintay adduunyada markii ugu dambeysay, hawshii uu hayay isagoo haya ayaa lasoo saarayaa. Nacam, idan hawshaadii camalka aada haysid marag buu kuu noqonaya, kuu yahay. Haddii xume adoo ku dhex jiraaye laguga qabtaana, xumo unbaa lagu soo saari. Haddii samo aad ku jirtaay laguga oofsadana, samaha unbaa lagu soo saari. Ee si xaalad wanaagsan iyo howl wanaagsan laguga soo saaro, howl wanaagsan ku cumar dhammayso wey oo ku dhimo. Nacam, wuxuu yidhi: yubcathu, waxaa lagu soo bixiyaa, kullu cabdin, addoon kastaaba, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada waxaa lagu soo bixiyaa, calaa maa wixii ficilkii maata calayhi oo ku dul dhintay isagoo hayo, camalkaas unbaa lagu soo saaraa. Can baabkaas intaas ayuu nooga dhammaaday. In sha allahu tacaala baabka kale usbuuca dambe noo ahaado. Wallahu lhaadi ilaa sawaa'i sabiil.